United xalay waa laga badiyey, laakiin aan guuldarrada ma arka, waxyaalo kala arkaa rabaa intaas aan kula wadaaga. Xitaa VAR hadduu joogi lahaa, United maba laga badi lahaynba. Gool khalad waa laga dhaliy. Horta kuwa ku bilaawna, VAR hadduu joogi lahaa, Portieri markuu boodo gacanta Douglas waa la taabto, waa aragtaa mana taabasho ku inkastoo khafiif yahay, haddana sharciga wuxuu yahay Premier League hadduu Portieri hadduu boodo hawada ku jiro oo la taabto, foul waay. Marka VAR hadduu soo dhexgala, taabashadaas uu arki lahaa, piip waa la dhigi lahaa. Marka 3-3 ay ku dhamaaleed maano sida adi aragtay. Si kastaba hambalyo Tottenham waa badisay, laakiin United waxyaalaha waxaabaa fafaalada fiican oo muuqata waxay tahay kow, expected goalska hadaa fiirisid hadda statiska camal si fiican hadaa u fiirisid, United meel kasta ku fiican. Expected goals, goalska la rajeynayo, United ku fiican, 2.38 aa wadata. Round of haddaa 2.4 waay, Tottenham 0.6 le waay. Tottenham weerarkeeda ogtahay in expected goals sidaas u yara wax muhiima waay. Qodobka kale ee aada muhiimka waxaa waaye, haddaa fiirisid kooxda maarkino United hadda macalinka siduu raba u dheeleysaa. Waa ogahay ciyaartooydana ma aha levelka United hadda. Ragga qaladaadka waxa dhacoy, Martinez camal hadda difaaca ugu roon waa kooxda markaa fiirisid ragga jooga, haddana banooni uu dhiibanaya camal waxyaala khaladaad laga filaya ma aha. Macalinkan asoo rag noocaas haaya, haddana qaabkuu rabo u dheelooyaa. Horta qaab kulamada qaar waa ku badinaya, kulamada qaar waa looga badinayaa, inkastoo guulaha uu roon inuu gaaro, sababtoo waxay siinaysaa waqti badan uu kusii joogo, dadka kalsooni uu ku abuurto. Haddana waxa indhaheena arkaa macnaha kooxda arki jirin iyo kooxda markaa fiirisa farqi weyn u dhexeeya runtii. Hadda goolasha United ay dhalinaysay badanaa shantii kuwa gool u dambeysay saddex hal dhalis, laba City ay ka dhalis. Markaa fiirisid badankooda si haddaa u fiirisid kooxaha si yaa dhihi karta isa gift, laakiin gift ma ahan, waa lagu khasba kooxaha kale. Kooxda shapekeeda raacaa saxan markay banooniga raacanaysa, taasaa marka kooxyo kale waxay khasbaysaa inay khaladaad sameeyaan. Haddii kooxda laakiin shapekeeda iska kala daadsanaan lahaa, ninka khaladka sameynayo meel fiican oo si fiican loo raacaynin, khaladka ma sameyn lahay maahano. Khaladka waa lagu khasbayo. Nunes camal pressingkii xoogaa waa lagu soo orday, meel u baasan maa, ragga kale waa kala xiriyeen, baas gadaal back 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 baas oo dheel u dhahay, waa la dafay, nin kale kasi orday kasi faa'iidaystay. So marka taasaa waxay keenaysaa khaladaadka waxay galayaan labada gool oo Burti oo xalay u galay camal Portieri khaladaad u galay ahay Tottenham, haddana wax lagu qasbi lahaa maahano. Markaa fiirisid ma iska imaan aad khaladka waa la shaqaysto waaye. Marka United ifafaalo fiican muuqato dhinac kasta markaa fiirisid, shot on shots ka fiirisid, darbooyinka sagaal ay tuur Tottenham, United 20 waaye, shana on target, ayaga lixa on target. Meeshaas camal lagaga fiican yahay quality players oo marka ciyaartooydaada waaye, shakhsiyadeed waaye. Hadda Tottenham camal haddaa u fiirisid ciyaaryahan shakhsiyad markaa xoogaa waa fiican yahay team ahaana, laakiin upside down waa upside down, intaa ka filaya inta ku geynaya, intaa ka filaya intaa kula aadayaan. Marka macalinka waxyaalahaas amaan ku mudan yahay. Waxaa kaloo amaan ku mudan yahay United haddaa aragta ma aqaana adeecadaha saaid waa United. Macnaha hadda Liverpool hogaanka haysa, Chelsea saaid u kacsan, Man City xaaladda ku xun tahay, Arteta waxa uu qalduy waa aragtaa maleela adeecadihii saaid muuleysanayaan. Ninkan Ruben waa aragtaan oo maleela macalinka United saan afkaa laga gelina kaambe, macnaha waxaa keenaya kooxda keenaya saameynta kooxda waaye. Marka sidaas oo tahay siduu ugu jawaabaya qaababka su-aalahooda ah wax kale eba Rashford camal iyo Garnacho arrintood aad oo loogu soo celceliyey. War kun mar waa la weydiiyey, kun mar su-aalo waa la weydiiyey, haddana sida ugu jawaaba markaa fiirisid maba iska baalayaba. Tiimka wuxuu ku leeyahay challenge cusub oo diyaar u la dhahay ninkaas inuu baxwar waa ka warnaa la United ana challenge cusub waa uu leeyahay, ninkaas kooxdu kamid yahay. Beri hadduu wata tababarku hadduu imaado kulanku soo socdo squadka inuu soo gala macquul lagu leeyahay, kusoo gaabinaa tiimkeenu kamid yahay, waa buxuya saan waa ka war ah hiisa waa baleeya lagu leeyahay. Marka qaabku wax u wada Ruben Amorim wax kale waa runtii haddii indhaha caafimaad leh ku fiirisid another level dhinac kasta fiiri. Hadda wax kasta baasaska xitaa kuwa taabashada boxka lagu sameeyo dhan kasta markaa fiirisid United aa fiican. Runtii macallimiintii sanadahan dambe dhan United soo maraya ifafaalo noocaan ma laga arkeynin. Hal macalin ku jiro qaabku asarab u dheeli, hal macalin qaabku asarab u dheeli, iska dhaaf qaab aad rabtid. Hadda ninkan waxaad filinaysid banooni yaroo la daawan karo, gadaal laga soo baasa oo modern football waxaa arkaysaaba ninkan saana United fans rabaan ama dadka banooniga saana loo dheela qaabkii uu soo dhow yahayba. Hal macalin oo banooni macnaha set up lagu yaqaano laba kulan isku xid kusoo galaya ku jiro. Mourinho oronaya dhub difaaciisa arrimihiisa iska galaya, inkastoo asan buuqiis kala watay. Marka inta hadda macallimiinta soo martay ninka ugu macquulsan waa ifafaale fiican laga arko. Kole waa arkayna waqti badan aa dhiman si naftiisa gadaal waxaa laga yaabaa hadda saan soo looga digrina gadaal in eber noqdo macquul waa wax kasta fila meeshaan Mourinho waa. Laakiin hadda aniga macnaha waxa u dhici rabin, macnaha waxyaala waxaan arkin kugu arkin ma kugu qiyaaseen wax hadda aanu tusoydid aa macnaha kugu sii saadaaleyna. So saadaashiis hadda aad u fiican tahay. Kole Tottenhamna kulankeeda ida upside down iska koox waxaa waaya mar inta kula aadaysa, mar inta kula aadaysa.
Difaacyada Manchester United gadaal xoogaa qeybtan dambe backline-ka xoogaa cillado ma arkin oo waxay ku tusayaan soo qaladaadka ay soo galayaan, waxaana keenaya systemka la bedelay ee kooxda nooca u dheeli jirtay waxaas. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa waaye marka macalinka geesinimadiisa, gool haddii lagu leeyahay xitaa sida uu safraya, macnaha inuu suguu rabaa kulankii City qaabka usoo laabtay, kulankan soo laabashay, comeback-gaa soo dhawaay, waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisa Ruben aad u fiican yahay. Waxaa kaloo ugu qanac waxaa kamid ah rotationka qaabka inuu sameeyo uu rabo. Ciyaartooydiis waa ogtaa maleelaha soo og inay meed yihiin, xaaladda ku xun tahay, ama Diallo labadoo xab form u yahay u yihiin, inuu ilaashto rabo. Haddana rotation waqtigooda u ilaaliyo, siba ama Diallo camal aad ugu tashanayo inuu rotation geliyo waa fiicneed. Dad badan waxay isleeyahay ciyaartoydiis dhigi lahaa, ciyaartoyda haddaa dhigi waaysan xaaladda kugu xumaanaysa, kooxda xun. So kuwa xun xitaa qanci hor dadka tus ina dadkan ay aad u xun yihiin. Hadhow meediyahan buuqiis maxaa ku tusa dadka fushir tusaya kaalinka hadda United waxa uu isku kordhi lahaa iska lahaa ajirnaab isleeyahan wax weyn oo United uu soo kordhi lahaa ma laha. Marka macalinka qaabkaas rotation u sameynaya aad u fiican tahay. Antony camal iskaga jiro waxyaalaha lagu tusan rabo dadka ay arkaan, saasa kamid ah khalad inay ahayd lasoo qaata. War ani haddaa meesha Yurubta xilligeeda ku tagi lahaa Yurub, war 10 mar Antony inta aan sameyn ma sameynaya. Anaa runta kuu sheegaaniyo ina isfafaani ma jecla, laakiin Antony bismillah, war professional ma u qalnaba kaas, macquul ma ah waaya. Markuu baxay ciyaarta waa aragtay markii training uu baxay qaabkii wax u dhaceen ciyaartooyda, momentumkooda, dhaqaaqooda, waa qof kasta hamiyaa soo galay. Adiga xitaa yaraa in wax la samayn kara kusoo galay, raacasho ma laha, ma ordaayo. War banooni markii qof soo wato, waxa orodka lagu sheega, orodka aan kuu sheega, orodka caadiga maaha. Ama Diallo maarata goolkuu City ka dhigay meesha kusoo orday, qaabka uu boos qaatay, goolkii la xali uu dhalinaya uu ninku garaac meesha kusoo orday maarata, ninka banooniga soo baaso soo daba kacay, banooniga soo daba orduya uu kusoo gaaray ninka banooniga soo baasay goolkaas ku laabo, difaaca banooniga gadaal u celi uu raacanaya, banooniga la baaso daba kac dharrag waa gaaray. Hamigaas camal ala orod noocaas ma laha, boos qaadasho ma laha, ku dhufsasho ma laha. Banooni haddaa u dhiibta meel kuu geemaa, war waa fahmi waay. Marka super waaye reer United, sabarka la badiyaan leeyahay. Ani ahaan markaa fiiriyey macalinka ugu macquulsan waa United soo celin kara. Adi maxaa kula tahay fikirkaada? Comment nool wadaag. Muuqaalka waxaa is dhahay 2 daqiiq 1 daqiiq noqonaa meel ku maro. Waa idin salaama saaxiib, maalin wanaagsan.